In raggu ragga guursado, dumarkuna dumarka guursadaan ayaa sharciga Turki ogolyihin. Markaasaa innaga diin inoo sheegi kara? Waddanka Sacuudi Carabiya la yidhaahdo, foreign policy toolkiisa ugu weyni maaha waxaan waan iska leeyahay, jaamacadaha lagu bartaa, qof walba u baari karaa, waa soo heli kartaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo iska culimaah oo iska masaakiini inaanay la soconin. Foreign policyga ugu weyn ee Sacuudi Arabia, toolka koowaad waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxay u isticmaalaan inay dunida kale ku saameeyaan, waxay u isticmaalaan inay awooddooda ku muujiyaan, waxay u isticmaalaan inay muujiyaan inay ummad weyn oo Islaam la yidhaahdo oo 1 billion ka badan inay matalaan. Waxa markaa socda ee imanaya ee Sacuudi Carabiya tusaale ahaan ka imanaya, waxaan u baahanno inaan fahanno inaanay diin iyo inaad muxsin Ilaahiisa ku xidhan oo tukada oo cibaadaysto oo Ilaahay u taagan aad noqotee, ay tahay inaad siyaasadda Sacuudi Carabiya iyo siduu dunida u arko adiguna aad ula aragto. Kaasi waa qodob aad iyo aada u muhiima oo ay tahay inaynu wada ogaano oo aynu fahanno. Qodobka labaad, doodaasi markaa waxa ay dadka kusoo dhex tuurtay: diintuba ma ogola in Israa'iil heshiis lala galo, diinteennii ma ogola in Israa'iil heshiis lala galo. Israa'iil heshiiskii koowaad ee lala galo waxay ahayd 1978-kii. Gujir baan ahaa anugu markaa. Egypt ayaa la gashay Camp David, heshiiskii la odhan jiray buu ahaa. Waa heshiiska ay Egypt ku aqoonsatay Israa'iil. Intaa wixii ka dambeeyey, intaynu noolayn oo dhan, waxaynu maqli jirnay waxa la yidhaahda peace process, wadahadallada Bariga Dhexe, geedi socodka nabadda Bariga Dhexe. BBC da Cabdilaahi Xaaji iyo Cawke iyo, Ilaahay ha u naxariista Cawkiye iyo Cabdilaahiba waa dhintay baan filayaa, waxa ay ku celcelin jireen barnaamijkii la odhan jiray Arbacada soo geli jiray, toddobaadka iyo Arbacada Africa, geedi socodka nabadda. Ereygaasi Bariga Dhexe, intii wadahadal la galay, Camp David ka soo bilow, marar badanoo heshiisya la gaadhay baa jiray, marar badanoo aan heshiis la gaadhin baa jiray. Ha soo baxa qofka odhanaya hal mar ayay wadahadalladaa iyo doodaa diintu xataa soo gashay. Hal mar diin lagama doodin, marnaba waxa la isku hayay diin maahayn. Midda kale, aan wada hadalla, waa aan heshiino. Falastiin oo ah dad muslimiin ah oo in badan aan la tacaadufno, saxna aan ku nahay inaan la tacaadufno, waxa ay Israel isku hayaan diin maaha. Waxa ay isku hayaan waa dhul iyo dano kale oo siyaasadeed. Inta goora ay wada hadleen ee aynu heshiino iyo iyaynaan heshiinin, kontonka heshiiskaa laysku hayaa, wixii lagu heshiin lahaabaa la isku haya, laakiin mabdi'ii aan heshiino cid allayaale cid isku haysaa ma jirto. Markaa yaan lagu odhan lama heshiin kartid. Kuwa aynu leenahay waynu u doodaynaa ayaa inay la heshiiyaan ula hadlaaya, oo weli waxa kaliya la isku waafaqsan yahay uu yahay maxaa lagu heshiin karaa. Innagu wixii lagu heshiinaya baynu isku waafaqno, inay iyaguna ayna aqoonsadaan, innaguna aynu aqoonsano, laba wadan oo is ixtiraamaya aynu noqonno, diintooda iyo dhaqankoodana kala leh, dana siyaasadeed iyo dhaqaaliya amnina ay dhex mari karaan. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo shacbigeenna si aan diinta loogu soo dhuubanin. Diinta waa jecelahay. Waddamada ka soo horjeeda, habeen dhaweedna waan sheegay, Turki baa ka mid a. Waddanka Turkiga horta waddamada Islaamka oo dhan haddaad eegto, waddamada diinta ugu wanaagsan innaga ka mid a. Turki khamrigu waa bannaanyi, sharcigooda ogol qofku inuu dariiqa khamri ku cabo, inuu khamriga halku doono ka iibsado. Innaga waddankeenna maynu ogollay?
In airportkaa lagala soo dego maalin buu aragteen booliiskoo gubaya khamri waddankeenna soo galay, waayo qiyamkeenna islaamnimada ayaa inoo diidayo aynu sidaasi u samaynana. Waxa kale oo bannaan in raggu ragga guursado, dumarkuna dumarka guursadaan ayaa sharciga Turki ogolyihi. Markaasaa innaga diin inoo sheegi kara? Markaasaa innaga ina odhan kara Islaam, maxaan ku dhahdaa, walaalaheen muslimiin baynu isla nahay? Innagu muslim baynu nahay barax tiran oo diintooda jecel, laakiin aan loogu soo dhuuman karin. Madaxweynaheennu waa diblomaasi. Waxaa isku hadhadoodilan isagoo fahamsan ayuu go'aansaday inuu Israa'iil heshiis la galo, aqoonsi ka keeno, xidhiidhkaa diblomaasiyadeed dhex maro. Waanu ku saxsan yahay 100%. Shacbiga reer Somalilandna waa kula socda. Waxaan markaa ku soo gebagabaynaya, doodaasi waa furaanaysaa. Muddaan iska aamusnayn haddaan xukuumadda nahay. Sababtan u aamusnayn maaha inaan sharixi kari weyne wixii aan gallay. Sababtan u aamusnayn maaha in waxaanu gallay uu qalad yahay. Sababtan u aamusnayn waxa weeye in la kala miir dilaaco. Maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somalilandna oo intay Nairobi tageen oy la soo shireen Soomaaliya yidhi: "Kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa?" Waa hubaanti weeye, maalinteedaana iman doontaa. Taariikhdu waa soconaysaa, waa la isbaranayaa, qof waliba godkuu ka soo baxayaa. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna waa difaacanaynaa. Siyaasaddeenna gudaha markan doono waa ku kala aragti duwanaanaynaa, kala xisbiyaynu ahaanaynaa, kala siyaasad baynu ahaanaynaa, kursiga waa kala riixanaynaa, waa isku eryanaynaa, waa isku xadantaynaynaa. Laakiin ta aynu wada leenahay iyo ishaa inoo baxday iyo cadaaladdaa maanta aynu u fadhino dalka koowaade aynu ka hellay waa ilaashanana. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guursado, dumarkuna dumarka guursadaan ayaa sharciga Turki ogolyihi. Markaasaa innaga diin inoo sheegi kara? Markaasaa innaga ina odhan kara Islaam, maxaan ku dhahdaa, walaalaheen muslimiin baynu isla nahay? Innagu muslim baynu nahay barax tiran oo diintooda jecel, laakiin aan loogu soo dhuuman karin. Madaxweynaheennu waa diblomaasi. Waxaa isku hadhadoodilan isagoo fahamsan ayuu go'aansaday inuu Israa'iil heshiis la galo, aqoonsi ka keeno, xidhiidhkaa diblomaasiyadeed dhex maro. Waanu ku saxsan yahay 100%. Shacbiga reer Somalilandna waa kula socda. Waxaan markaa ku soo gebagabaynaya, doodaasi waa furaanaysaa. Muddaan iska aamusnayn haddaan xukuumadda nahay. Sababtan u aamusnayn maaha inaan sharixi kari weyne wixii aan gallay. Sababtan u aamusnayn maaha in waxaanu gallay uu qalad yahay. Sababtan u aamusnayn waxa weeye in la kala miir dilaaco. Maanta waxaan ognahay rag waaweyn oo siyaasiyiina oo reer Somalilandna oo intay Nairobi tageen oy la soo shireen Soomaaliya yidhi: "Kan annagaa xagaldaacinane, maxaa noo haysaa?" Waa hubaanti weeye, maalinteedaana iman doontaa. Taariikhdu waa soconaysaa, waa la isbaranayaa, qof waliba godkuu ka soo baxayaa. Qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna waa difaacanaynaa. Siyaasaddeenna gudaha markan doono waa ku kala aragti duwanaanaynaa, kala xisbiyaynu ahaanaynaa, kala siyaasad baynu ahaanaynaa, kursiga waa kala riixanaynaa, waa isku eryanaynaa, waa isku xadantaynaynaa. Laakiin ta aynu wada leenahay iyo ishaa inoo baxday iyo cadaaladdaa maanta aynu u fadhino dalka koowaade aynu ka hellay waa ilaashanana. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.